Dagaallo aada u xooggan oo qorshaysan ayay Israa'iil ka wadaa wadamada Lubnaan iyo Suuriya. Barnaamijkana Warwarayn waxaan ku baadhay sidaad u fahamto dhowrka dagaal ee wada socda ee ururka nidaamka sanuuniyadda ka taliya uu ka wadi doono kana qarxi doono dhulkan Carbeed ee Shaam, iyo sida ugu habboon ay u rabaan inuu u dhaco iyo dadka u fududeynaya. Mar walba waxaad ogaataa saamayntan ururka sanuuniyadda Israa'iil ee lagu abuuray dhulka Falastiin uu ku yeeshay iyo raadadkan uu ku reebay dhulballaariskan aadkan u xoogan, hubkan, dhaqaalahan, tiknolojiyadan iyo noloshan ay ku samaysteen ay ku dul abuurteen halkaasi, iyo inay dal calan waleenaya oo calan leh ay ka taagteen, in ay tiknolojiyadii ugu badneed oo ilaa xad gaadhsiisan hub nukliyeera ay halkan ka amaamudaan ama ka taagaan, maaha mid si sahla ku dhacday, mana aha mid qiimo yar ku kacday, ee waa mid loo soo maray markaas halgano kala duwan, waana mid loo soo tuumbaraacay. Sida muuqatana wadamo Carbeed hogaamiyaashood ay si aada uga soo shaqeeyeen, waana heer ay markii dambe ay soo gaadheen Israa'iiliyiintu in ay markaasi ay iyagu ay brosin ka dhigtaan dhulkan jasiiradda Carabta oo ay dal rasmiya ay ka samaystaan. Israa'iil sida ay ku heshay nuclearka ama ay ku hanatay hubka nuclearka ah waxay u eeg tahay marba marka ka dambaysa mid aad iyadana u baahan tahay inaynu ka daba tagno, waa ina fahanno. Wadamada Carabta mar walba waxaa ka dhacaya isbedelo aada u xoogan. Isbedel kasta oo wadamada Carabta ka dhaca, waxaa baaritaanka aan sameeyey aan ka ogaaday in wadamada reer galbeedka ama Israa'iil ay ku lug leedahay. Xataa marka lagu daro kuwii gugi Carabta loo yaqaanay ama Arab Uprising ama wixii loo yaqaanay Arab Spring, Rabcul Cadow Carabigii kii ka dhici jiray wadamada Carabta ee ka bilowday dalka Tunisia, waxaa la ogaaday in ay dhex qaadeen wadamo shisheeye. Waa laga yaabaa sida uu barnaamijkaasi ku bilowday in markii hore wadamada reer galbeedku aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, waayo wiil shahaadada sare ee masterska haysta oo ku sugan dalka Tunisia oo miis alaab ku iibsanaya ayaa dadkan loo yaqaano minishibiyada ama dowladda hoose ay ka jijabisay oo ay ka qaaday. Kadibna wuxuu u adkeysan waayey isagoo masters degree ah oo digrigaasi haysta oo shaqo soo waayey oo shaqadii musuq maasuq daraaddeed u heli waayey oo dowladdu aysan waxba ka bixin waxbarashadiisa oo hooyadii iyo aabihii lasoo tacaamuleen, lasoo daala dhaceen, kadibna miis ay ku kaliftay inuu furto isagoo heerka waxbarasho ka gaadhay. Haddana meeshii lagaga daba yimid oo lagu burburiyey ayuu saas sameeyey, inkasta oo marnaba uusan qiil lahayn inuu naftiisa dilo. Oo anigu mar walba waxaan rahdaa qof kasta oo naf yidhahda waan dilaya, ama tiis ha noqoto ama naf kaloo bini'aadan ha noqoto, qiil uma helo. Inta badan bini'aadanka maanta isdilaya oo dhan hal qof oo qiil u haysta inuu qof dilo arki maysid, ama wuu yar yahay qof markaasi si xaqa isagoo ama isdifaacaya ama waddan difaacaya ama maatadiisa difaacaya u dagaalamaya. Aad bay u yari tahay dhacdooyinka caalamka ka dhacay ee aan haddeerto goobjoog u si kastay noqotaba. Arrintaas ayay ka bilaabatay, laakiin markiiba waa la dhex qaada, markiiba waa la dhex boodi, ururo iyo kooxo ayaa ka faa'iidaystay. Waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil waxay mar walba taageerayeen kooxaha iyagu isugu yeedhayay inay islaamiyiin yihiin, sida lagu ogaaday warbixin kasta oo la helay. Waxaa cajiiba oo la yaaba in baaritaanada xataa warbaahinta reer galbeedku ay qoreen iyo sirdoonku, labada kooxood ee keliya ee weligood ee sirdoonka Israa'iil ay magaca ay isticmaaleen ama sirdoonka reer galbeedku isticmaaleen ama lacagta qaata ee dhaqaalaha naftooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dhulkooda iyo walaaladooda ku iibsada waa laba qolo. Laba qolo wey. Waa dadka loo yaqaano markaasi hogaamiyaasha ee Carabta qaarkood iyo dadka kooxaha islaamiyiinta magaca islaamka sheega inay ku dagaalamayaan. Bal baaritaan samee aduguna, bal baaritaankan ila eg. Anigu markaan soo baadhay ee aan soo egay markaan cilaaqaadada dokumentiyada iyagu ay qoreen ay sirtireen iyo kuwa weli sirta ay warbaahintoodu qaarkood ay qasheen ama dokumentariyada ay soo saareen shirkadaha qaarkood ee warbaahinta ee caalamiga ah sida Frontline, barnaamijkan caanka la yaab kale oo aan mar walba qof walba oo Ingiriisiga yaqaanaan kula taliyo inuu daawado, oo runtii wax badan banaanka soo dhigay, oo waraysiyada laga qaaday sirdoonadii dadkii faylasha hayay, dhammaanta waxay muujinayaan labada qolo baa la adeegsanaya. Labada qolo halkee laga helaa? Qolo waxaa laga helaa siyaasiyiinta, qolona waxaa laga helaa kuwan sheeganaya diinta ayaan u dagaalaman ama wajahaadana dhahaya. Waxaa la yaabaa dhammaan qolyahaas.
Kuwooda daacadda ile dadkan ururada islaamiyiinta ee sheegaya dhammaantood lama odhan karo waa wada basaasiin. Kuwooda fiicfiican ee hogaanku ka dhabka yahay ama dagaalku ka dhabka yahay ama inay gaalada la diraan ka dhabka yahayna, kuwo isla ayagaabaa dila oo soo shirqoola. Kuwo isla ayaga ah baa dila oo loo shirqoola ama loo maraa ama telefoon meel ugu dhajiya ama bahal yar loo raaciya ama bahalka loo raaciya. Sidaa daraaddeed waxay ku tusinaysaa in mar walba labada kooxood la isticmaalaya ay labadaas yihiin. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku ogaanay in Israa'iil inay marba heerkan gaadho ay wadamo Carbeed iyo madax Carbeed ay soo gardaadiyeen oo ay kasoo shaqeeyeen oo ay wadamada Masaari, Masar ay ka mid ka tahay iyo qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Waa ayaan darro, waana nasiib darro, laakiinse waa xaqiiq. Si kastay noqotaba waa arrin dhaba ubiya kama dhabcaan. Barnaamijkeena haddaba balan yaro eego. Israa'iil waxaa la yidhahdaa inay hubka nuclearka ay hesho laba waddan ayaa ka caawiyey. Waxaa la aaminsan yahay markab dalkii Jarmalkii Galbeed laga lahaa ayaa waxa uu sheegay inuu qaadayo uranium diyaarsan iyo walxihii kimikada ahaa ee nuclearka, uuna u wado dalka Faransiiska. Markabku markii uu ka soo baxayay dekedaha waddanka Jarmalka 1967-dii dhammaadkiisii, waxa uu sheegay inuu u shiraaqday dhinaca Faransiiska. Dabadeedna markabkii markii uu ka furtay badda ee uu baddan soo gaadhay meesha ay labadan badood ee Mediterraneanka iyo iska galaan baddan loo yaqaano Atlantic, ayuu wuxuu dansaday raadaarkii. Kadibna markuu dansaday waxaa la sheegay halkaas in dhowr markab oo kale lagaga shubay wax allaalay wixii agab iyo imkaaniyaadkii nuclearka loogu talagalay oo dhan. Dabadeedna shirkadii galbeedka Jarmalka laga lahaa waxay soo gelisay oo ay sheegtay ama ay ku tiraabtay oo ay tiri markabkii waan weyn, laakiin maalmo kadib markabkii dalka Faransiisku ku xidhay isagoo faaruq garaaca oo wax allaale wixii uu saarnaa ee booyad ahaanta ahaaye oo laga nuugay oo laga shubtay. Waxaan loo yaqaanay howlgalkaasi howlgalkii lahaanshaha ee uraniumkii ugu badnaaye lagu xado ama lagu kala shubto ee dadkana lagu indhaqabateeyo. Operation Blumbad baa loodhan jiray ama Blumbat baa loodhan jiray. Howlgalkii Blumbatka ayaa loodhan jiray. Wadamada Carabtu maalinta markay arrintaasu dhacaysay sirdoon ma lahayn oo ma feejignayn oo dadnimo ay ku ogaadaan ama kaga hortagaan arrintan maysan haynin oo ma aysan diyaar garoobin oo xaqiiqatan ficil raddi maysan sameynin, oo ayagoo saa usoo taagan oo markaa dhaqaalaha adduunka ugu badanna haysta, markaa dhaqaalaha adduunka shidaalka ugu badnaa, shidaalka aad loo isticmaalay, productionka baabuurta aad u badnaa, diyaaradaha aad loo soo saaray, maraakiibta aad loo soo saaray, shidaalkooda aad u badnaa, wadamada adduunka ugu shidaalka badan bay ahaayeen. Ayagoo indhahoodu shan yihiin baa la kala iibsaday. Haddeerto markaa qorshayaasha Israa'iil ee horumarinta Israa'iil iyo nidaaminteedu marba meel ayuu soo mara, marba heer, marba heer, marba heer, marba heer ayuu soo maray. Haddeerto waxay noqotay waddan powerfula dhinaca geopoliticska. Saameynta ugu badan iyo powerfulnimada ugu badan Carabta ayay ku leeyihiin. Saameyn waddan kale kuma laha oo caalamka aan Maraykanka iyo Carabta ahayn. Maraykanka iyo Carabta ya Maraykanka iyo Carabta, Ingiriiskana waa lagu soo daray. Waayo dhowaan waxaa dhacday warbixin uu soo saaray wargeyska loo yaqaana UK Declassified, wargeyska ugu sirdoonka badan ee inta badan declassified wuxuu ku sameeyaa, wuxuu sirdilaa, wuxuu sirtiraa wararka dowladda ayuu soo nuugaa. Ayaa wuxuu ogaaday almost, wuxuu yiri qof kasta oo u shaqeeya baarlamaanka House of Lords iyo House of Commons dalka Britain, hadda waa shaqaalaha, yani waa xafiiska gacanyaraanta dadka gacanyaraha u ah ama sene u ah xildhibaanka u ah, dadka wax u qora karaaniyada, dadka siyaasadda istaraatiijiyadda u dejiya, Israa'iil ayaa lacag siisa. Maraykankana waad ogtihiin oo ayagana waad ogtihiin, warbaahin iyo sirdoon iyo siyaasad iyo lacag inta way galeen. Laakiinse waxyaalaha la yaab kale waxa waay ee aadka cajiibka u ah, wadamada Carbeed Israa'iil ayagaa ka lacag badan. Maxay u isticmaashaa? Waxay u isticmaashaa saddex arrimood, saddex istaraatiijiyadood. Kow waa sirdoon. Horta marka horeysa warkooda way warwareysaa, warkooda ayay soo heshaa. Si fudud ayayna wararka Carabta madaxdooda ay u soo heshaa iyo ficiladay dabacsan yihiin, waxay sameyn karaan iyo waxay ku fakerayaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyo cidday ishayaan. Dabadeedna ayaga ayay isku adeegsataa. Haddii la ogaado waddan kasta meesha uu ku leeyahay weak pointiga oo bannaanka sirtaadu taallo, bulshadaadu kala daadsan tahay, oo qofka shaqaalaha dowladda uu sirta bixinayo, oo qofka maxay tahay isheega xog maanta hela. Haddaad maanta Soomaaliya intee xogood baa maalinta Soomaaliya ka maqasha? Haddaan maalin kasta la sheego, warbaahin sheegtaa way jirtaa iyo dhalinyaro Facebooka ku qora. Haddaan maalin kasta waxaynu maqallo aynu sheegno, Inkastoo hadda inaga wax badan oo qarsana meesha aysan oolin, haddana waxaa la ogaanaya weak pointkaaga. Kadibna ayaga isku ulaysaa. Heer waxay gaadhsiisaa ee wiilya aabihii iyo wiilya walaalkii ay u kala wada wadayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ay saddexaadna ee ay samaysaana waxaa weeye, marka ugu dambaysa inay u isticmaasho awood iyo inay iyaga iska hor keento. Awoodda waxaa ku jirta inay iyaga isku dirto, iska hor keento, isnacsiiso. Waxaa la yaaba oo aad u baahan tahay inaad horta fahanto. Horta markaad waxaa la yidhahdaa, marka la qeexay waddankaasi waa maxay, marka uraysa qofka dowladda ayuunbaa la eegaa. Kus shacabku dee qof walba xukuma ayaa xukumi karaa. Waxyaalaha la yaab kale marka maxaa weye cajiibka ah? Ururada caalamka Islaamka ee magaca caalam islaami wata saddex urur waa ee aan maanta odhan karno waa wadamo caalam islaami sooca ama wadamada caalamka Islaamka, wadamada caalam islaami u badan. Waa ururka OIC, Organization Islamic Cooperation ko, waa ururka Jaamacatu Carab, Arab League si kale, waa ururka IC GCC, waa Gulf Cooperation Council. Saddexdaa wadan wala fiirso, maxay qabtaan? Lacag male oo ciidan male oo calan male, dhaqaale male. Kuwan OIC guna maba shiraan, iskuma yimaad. Hadday isku yimaadaana waa iska tarurug. Kuwan la yidhaahdo Jaamacadda Carabtuna goormaa ugu dambeysay inay shiraan? Laakiin markaad fiiriso urur kasta oo kale oo dunida ka jira, IGADna dhaho, waa functional, waa urur shaqeynaya, waa urur wax qabta, ciidamo dira, mararka qaarkood wadama farageliya, kuwo kale nabadda ka joojiya, kuwo kale isku dira, kuwo yani activity baa ka socota. East Africa waa urur. Xataa fiiri, xataa iska da wax kale, lixda wadana GCC ga oo isku dadka ah oo waa beelahan Soomaalida hadeerta dee maamulada samaysta oo kala go'aan. Waana meesha Soomaalidu adhowta u socoto ya, waa meeshaas oo ay ku dhammaanayso. Xataa lacag midaysan way samaysan kari waaye. Iska da wax kale oo dhaqaalahooda adkee lahayd, nin walba dan u ahaa lahayd, lacag adag way samaysan kari waaye. Siyaasad halka iska dhig, military halka dhig, technology halka dhig, isdhexgal kale halka dhig, way samaysan kari waaye. Inay samaystaan iska daayo, iskuma san banaana, waxba cad kuma heshii karaan, hal shay ma wada qaadan karaan go'aan oo ficila leh. Waana waxyaalaha Israa'iil ka shaqeysa hadda. Marka maxaa soo socda? Warbixinta maanta muhiimka ee gudaha timi waxaa weeye, wadamada Lubnaan iyo Suuriya waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee lagu ballaariyo horta Israa'iisha weyn, Greater Israel is mission, waa mission soconaya, waa great maarata ii sheeg, wuxuu sameynayaa progress buu sameynaya Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn waxaa la sheegay in marka u horeysa lagu dabaqi doono ama lagu ballaari doono dhinacan waqooyiga lagu ballaari doono oo Lubnaan iyo Suuriya. Laba qorshe ayaa socda. Mid waxaa weeye horta marka horeysa Lubnaan dagaal sokeeye in laga rido. Suuriyana keedi waa lagu guulaystay. Suuriya keedi wuu socdaa, kaa wada ogtahay moogta, maalin walba kaaga warranaa. Waa saddex kooxood oo saddexda Israa'iil iyo Maraykanka u wada shaqeeya: Kurdiyiinta dhinaca waqooyi bariya, dhinaca Israa'iil kuwan soo xiga Kurdurusiyiinta, iyo dhinaca bartamaha dalka oo kooxdii Axmed Sharca. Saddexdaas horta way isdilayaan, hawshoodu way socotaa. Lubnaanna waxaa bilaabanaya Shiicada oo dhinaca ama Muslimiinta oo laba kooxooda iyo Kiristaanka oo raaci doona qolada Suniyiinta raaci doona. Haddana hawshaas way socota. Hadda ayuu hadlayay Joseph Aoun oo ka hadlaya Alcarabiya. Wararkeena Horfadhi Media Group ay ku jirtaa iyadoo faahfaahsan oo aan si wacan uga dhaawsado waraysigiisoo dhan ku jira. Wuxuu dhahayay Iiraan uma ogolin meesha inay soo socoto, inay soo gasho. Isla markaana wuxuu dhahayay dagaal sokeeye hadday nagu qaadano xitaa kooxdan waa inaan hubka ka dhigna ayuu dhahay. Dagaal waa nooca marka labadaas horta kaa wala bilaabaya. Waxaa kaloo jirta in haddana dagaalku marka uu dhaco, waxay Israa'iil qorshaysay, sida uu qorayso wakaaladda wararka AP, in dagaal kale uu xuduudda Suuriya iyo ka dhaco iyo xuduudda Lubnaan oo u dhexeeya kooxda Suuryaanka ee Suniyiin inta la abaabulo lagu yidhaahdo nimankii Xuuthi Xisbillaahi maantay u liitaane, waa kuwan dagaalka lagu hayo, idiguna dhabarka kaga dhufto oo kaga aargoosta, maadaama ay Asad taageersanaayeen. Xisbillaahi Asad miyay taageersanaayeen? Dagaalkii sokeeye may ka qayb qaateen? Haa, way ka qayb qaateen. Maxay uga qayb qaateen? Adugu horta diin ha la aadi. Sababta ugu weyn ay uga qayb qaateen waxa weeye sababta haddeerta ay u safar garanayaan. They are suffering now. Waa nimankii haddeerta waa hareeraysan yihiin. Iiraan ayaa hub sii jirtay, lacagna sii jirtay. Halkee lacagta hubka loo soo mari jiray? Suuriya loo soo mari jiray.
Suuriya yaa u ogolaa in loo soo mariyo? Asad baa u ogolaa. Adigu intaad xagga diinta ka eegi, waxaad eegta xagga danaha, xagga danaha fiiri. Hadda waxaan arkay dad dhahaya Axmed Asharac danuu ku fushanaya Israa'iil. Dee iyadoona danay ku fushanaysaa marka Xisbillaahina danay ku fushanaysay dee Asad. Maxaa adigu markaa kuwan maxaa arrinta meel dagaal diimeed meesha kama soconay meesha dana dagaalka waa laga yaabaa Israa'iil iyo dagaal diineed ku jirto oo waa kade Netanyahu isagaa afkiisa ka yidhi, aniga waa laysoo diray oo waa laysoo amray, amar baa laysoo siiyey oo mission baan wadaa. Laakiinse raggan kale danaa laysku haystaa, diinna hadday doonto kama marna. Laakiinse fiiri, muhiimadda meesha taagan waxa weeye qoloba qolay jecleed, qoloba qolay xidhiidh la lahayd. Haddeerta fiiri maxaa dhacay marka dagaalkaas markay soo galaan kuwan Suuryaanku, sida AFP ay sheegayso, maxaa markiiba dhalanaya? Waxaa dhalanaya shiicadii gudaha Suuriya ku sugneed ayaguna markaa koox kalaa soo bixi doonta oo Calaawiyiin iyo Calaawiyiinta ilaa haddeerta Suuriya iyo Israa'iil iskuma xidhna. Calaawiyiintu waa nimanka shiicada ugu fog, waa nimankii Asad 54-ta sannadood waddanka haystay, ururka Bacath ahaa. Carabnimay aaminsan yihiin iyo shiicanimo labadaas ay aaminsan yihiin. Hadhowta iyaguna kuwan kale marka Suuriyana way collapse gareewaysaa oo afar dagaal baa ku furmaya. Xagganna Lubnaanna warkeeda badaa. Israa'iil markaa tartiib tartiibto waxay ku andacoon doontaa, war waxaan baan iska xakameynayaa, Beyruud qabso, kadibna soo durug gobolkan Quantara qabso, Suuriya ku durug, Dimashq ku durug, buurtan Jabal Sheikh maaragtay qabso, dhulkaas oo dhan qabso. This is the haddaba Israa'iisha weyn sawirka haddaba waa kaa maabka Israa'iisha weyna soo socda waa ka qisana waa idinka arka waxay ka wado. Kolka waxaa layaalaha la yaab kale waxa weeye ee fududeynaya haddii iska daa wax kale, hadday hadeerto nimankan ee Libnaaniyiintu keliya ay gara lahaayeen, war xaggee lagu arkay nin waddankiisa qayb, dowlad waddankeedii qayb la haysto oo jabhaddii la dagaalamaysay ee waddanka dagaalka kula jir u dagaalamaysay waddanka difaacaasi la yidhahdo horta hubkaa laga dhigo, markaasaa ciidanka qabsadayaasha ee occupierska baa laga saaraya. Israa'iil oo dumar iyo carruur laga kari ayaa xabadda ka joogay, cuntada u fasaxa miyaa dhowta laga yeelaysaa? Waa kan hubkii way daadiyeen qoladii, hadda walaalayaal naga baxa. Adiga bal can you imagine? Waxaa kaaga sii daran hogaamiyaashii waddanka Lubnaan baa taa dadkii ugu sheekanaya iibinaya. Waraysiga daawo aan warbaahinta Horufadhi Media Group ka daawo, warbaahinteena kala duwan ka daawo, HM News Updates iyo sidoo kale ka daawo maaragtay Horufadhi TV. Bal ka daawo wararkaas iyadoo turjuban ayaa soo geliyay. Xaggee lagu arkay siyaasad noocaasa adduunka meele ka socotaan waddan caalim carabi ahay? Xaggee lagu arkay siyaasad noocaas oo kale? Markaad fiirsana dullinimadan iyo reeryadan saaran caalamka islaamka waa isku wada mid. Soomaaliya ayaad aragtay oo waddankeedii inta la yidhi waa la kala goonayaa, badna waa laga qaadanayaa, haddana wadahadal la gashay dalkii saas yidhi oon ka awood badnayn oo kanshadii lumisay ahayd inay dadkeeda ku midayso, khudbad la jeediyo, ummadda oo dhan la kiciyo, la abaabulo, waddanka hala difaaco la dhaho, oo la arkay iyadoo Erdogan lala sawirayay, oo la arkay iyadoo loo dhuudhuuleynaya Addis Ababa, oo la arkay. Xaggee lagu arkay waddan isagu wadahadal ka gala wax noocaas oo kala? Eesh qiyaasag haddii Goldogob oo dhowr jeer khariidada lagu darsaday iyo Gedo oo qaybo ka mid ah ay Ethiopia kusoo siqday haddii la qabsan lahaana, bal qiyaas adiga, qiyaas dowladdu wadahadal bay u aadi lahayd Istanbul. Waxaan markaa madaxda sheeganaya, adiga meel kale cillad ha ka raadi, arrinta diin ha la aadi. Kun jeer baa idinka digay Soomaaliya, ha la aadin. War meesha wadamada caalamka islaamka reeriyaa dul saaran. Dullinimada koowaad ee dul saaranna waa hogaamiyaasha liitayaasha ee basaasiinta ee damiirlaawayaasha oo ahayn keena kuweena keliya, ay kuwii carbeed ee inaga dhaqaalaha badnaa ay ka midka yihiin, oo aan cidina aysan doonaynin inay dulliga noocaas oo kalea maanta u tafaxidato. Sidee markaa uu ku imaan doonaa isbeddelku? Horta isbeddelku sidiis waa u imaan doonaa. Walaa taqnaduu min raxmat illaah. Horka oraysa horta raxmadda Ilaahay ha kaba quusan. Wuu imaan doonaa isbeddelku, isagoo weliba aad iyo aad u imaan doonaa. Lakin muxuu xaguu ku imaan doonaa? Waa inay jiraan dad habeen iyo maalin ka hadlaya arrinta, waayo waxaa la doonayaa qoomku inay isbaraarujiyaan oo isbedelaan iyagu. Dadka ugu horeeya isbeddelka samee doonaana, anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida iyo Carabta maanta markaan isbarbar dhigo, Soomaalida isbeddelka samee doonta ama xaaladda Soomaaliya Ilaahay u hiilid, hiilka Soomaalida soo horeynay. Sababtaa baan kuu sheegaya, Way yar yihiin dadka Carbeed ee arrintan ka hadla, laakiin dadkeena Soomaaliyeed xitaa commentska markaan eego iyo dilay ku gelinaysa. Dad badan ba arrinta fahamsan, kumanaan, boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya fahamsan arrinta oo iyo dilay ku gelinaysa. Laakiin Carabta anigu waan eegay, nin Maleeshiya jooga ayaan arkay wax arrintaa ka hadla, isaguna mar walba afeef iyo maaragtay anigu dal hebel ma jeedayo buu dhahaa. Haddaa dal hebel u jeedin, dee dal hebel kaba hadlo. This is what dynamic siyaasadda soconaya. Hadda Trump, Donald Trump, diyaar wuxuu u ahaa inuu kala doorto Carabta iyo Israa'iil. Markuu Carabta u tegey, wax badan bay kala hadli lahaayeen. Intay u midoobaan bay u tegi lahayen, dhihi lahayen: "Waryaa dhegeyso, annaga lacag baanu haynaa, dhaqaalaanu haynaa, waddankaaga trillions and trillions baanu gelin karnaa nimankan, laakiinse aday wax ku moodayaan, aday wax kaa qaataan. Niyow, adna kuwan iska xoree, dadkan reer Falastiina dhibaatada ka daaya ku dheh, halkoodaa ku noolaadeen, ha jireen hadday doonaanoo waddankooda ha haysteen, laakiinse dhulka Falastiin ha ka kaceen ilaa iyo Qudsa." Wuu dhegeysa lahaa arrintaa, laakiinse waxaaba loo geeyey file ah makaxaysanaysaan Falastiiniyiinta, because marka qofka qadiyadda marka adiga kuu taallo ee aad ka hadli weydo, waxaa la isku dayaya inaad adigu inaad birayso, aad mas-uul ka noqoto. U qaybsanayaasha markaa cusub hadeerto, nimankan hadeerto kooxda ah ee saddexda ah ee labana Lubnaan loo dhiibtay, midna Suuriya loo dhiibtay, dhowr jeer waxay sheegeen in xuduudda dagaalka ka dhacaya uu yahay, waxay ugu yeedheen insurgency, yani kooxo maaragtay ka dhex kacay meesha inay dagaalamayaan. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, waa iyaga kuwa doonaya inay dagaalkan ay adsiyaan, mana garanayaan oo lagu adeeganaya, waa lagu shaqeynaya. Marka haddii taariikhdii hadda eeg, shaqo aad u xoogan baa socota. Israa'iil hadda shaqay wataa, wuuna sheegay mission inuu wado ninka la yihahda ii sheegay Netanyahu. Wuxuu wadaa dagaalo sokeeye. By the way, wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaq Jordan oo hadeerta waa la kala taagan yahay Jordan, murano aad u xoogan baa ka taagan Jordanna. Hogaamiyaheeda, boqorkeeda, Boqor Cabdallah, waxaa lagu hayaa qori baa dhafoorka lagaga haya, waxba ma sameyn karo. Dowladdeediina fadhiid bay noqto, waa magacuyaal. Fiiri marka xagga Suuriya hawl baa uga socota, dagaalo sokeeyaa uga socda. Lubnaan waa lagu guda jiraa dagaalkeedii. Iiraan waa kuwa weeraray. Falastiin waa kuwan qabsanaya Daanti Galbeed iyo dhulkii layidhi Falastiin maamul baa loo sameynaya oo adduunka o dhan baa aqoonsan, waa kuwan ku siqaya dhulka kale ka boobaya, dadkii waa kuwan gaajada ku laynaya. Bal Carabta maxaa socda? Waa maxay waxaan kuu sheegi karaa ee maanta Carabta ee socda? Waa hal shay oo yar oo hal dal uu wado, iyadana waxtarkeeda hadeerta la isku haysto. Waa arrinta yar ee Sacuudiga ee uu leeyahay wadamada adduunku ha aqoonsadeen Falastiin, oo meesha haddii la doono haba la qabsade, hadhowta dhulkaas Falastiin baa lahayd, wadamadu ha isku raaceen. Taasina waa wax oo 5% xalinaya dhibaatada, 95% ma xalinayso. Qabanqaaba ma socoto, qorshayaal ma socdaan, ciidan ururin ma socoto, pressure ma socdo, cunaqabatayn Israa'iil la saaraya ma socoto, dadkan sabab lagu qaab lagu badbaadiye ma socoto. Waxaa la joojiyey, maalin walba waxaa la joojinaya dadkii is abaabulayay kumanaan iyo kumanaanka kun ahaa ee doonaya inay soo jiidhaan meesha, maraakiibtii doonaysa inay meesha soo jiidhaan, dadkii mutadawiciinta ahaa baa la fashilinaya maalin walba. Waxaa intaysan sooba gaadhin Israa'iil baa lala hadlayaa Tunisia, Tunis, iyo waxaa lala hadlayaa Algeria, waxaa lala hadlayaa Morocco, waxaa lala hadlayaa Masar, waxaa loo naga joojiye. Halkaa lagu kala furfurayaa. Dadka qaar duruufay leeyihiin, qaar qisaskooda loo hanjabi, qaar lacagaa la siini, qaar waa la xidi, qaar waa xabad baa qoriga lagaga qabani, qaar waxbaa kala lagu sameyni. Kadib Carabta kala dirasaba ciidamo malaa'igeed ayagaaba shaqeynaya. Waa yani waa fadaa'iyiin baa u shaqeynaya Israa'iil iyo qaybsanayaal u shaqeynaya. Marka maxaa Israa'iil loo eedeynaa? Marka adiga maxay tahay isha? You have to inaad ogaato waaye waxyaalahan, arrimahan sidee waaye, sidee u soconaya. Isku soo wada duuduub, marxaladahan o dhan waa waxyaalaha ku xeeran, laakiinse wuxuu yidhi taydii waa kala taalle, maxaa tarin inay dhacday Soomaalidu. Daawadayaasheenna, waxaa eegtaa mar walba waxyaalahan soo socda ee adduunka ee sidaas laysku gelayo, ee sidaa laysku bahdilayo, ee wadamadii qaarna ayagii in la bahdilo hogaamiyaal loo dooranayo. War innaga hogaamiyaasha maanta inoo jooga kuwan way kasii liitaan. Sababtaan kuu sheegaya, innaga xalkeenna hadda ka horow ma uusan gaadhin, mushkiladeennu ilaa hadda ka horow ma aysan gaadhin in waddamo kale ay dhul iyo hanqaltaag inaga raadsadaan. Laakiin haddeerto oo aad Soomaalida waa dadka si aad u fudud u midoobi karaa Waayo, Soomaalidu sida aynu isku dhex gallo, Carabta isuma dhex gasho. Sidaynu isku guursanno, sidaynu qaraabada wada leenahay, Carabta iskuma dhex gasho. Carabta ways in adeer guursadaan, ayagu last namekooda ay guursanayaan. Laakiin innaga adeerto, haddaad Hargeysa, qof Hargeysa haddaad tagto, laba walaala koo kala dhasheen. Haddaad Xamar tagto, laba walaala koo kala dhaleen. Haddaad Balowgiina tagto, kadalik kuwa walaashaa dhashay. Haddaad tagto Baydhabo, kadalik. This is Soomaalida waxyaalahan dheernahay waay. Inaga waxyaalahan dheernahay, waayo qofka Soomaaliga ahi cunsuriyad kuma jirto, laakiin hogaamiyaashii ayaa ku mideela Soomaalidii danahoodii, oo waxyaalihii lagu midoobi kari lahaa baan lagu midoobeyn. Xataa albaabadii wadahadallada xidheen, xataa albaabadii walaalnimada xidheen. Waa adiga arkay marka abaar dhacdo, marka meel dhibaato dhacdo. Runtii shalabeed markii loo magaaladan aan joogo, maaragtay, ii sheegeen masaajidka iyo meel kaleba looga ururinayay dhaqaalo dadkeena walaaladeena ee dhibaatadu haysato Awdal. Qof kasta Soomaaliya meesha joogay jeebku gacanta gelinaya. Intaasoo gobol bay kasoo jeedaa, saasa u fiirinaysa, waa qoys. Marka tan aynu ka gudubno, aynu u toghayno amaan alla.